Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba aad joogtaan dunida dacaladeeda daafeeda kaga nooshiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin rajeynayaa kheyr fara badan, caafimaad qab fara badan baan idin rajeynayaa iyo farxad fara badan, insha Allah. Runtii adduunyada waxaan wada joognaa inaynu ideas wadaarsano. Adduunyada waxaan wada joognaa inaynu iswacyigelino. Waxaynu wada joognaa inaynu wax isu sheegno. Waxaynu wada joognaa inaynu mataqaanaa istaakulayno, iscaawino. Waxaynu wada joognaa inaynu mataqaanaa wixii inoo wanaagsan iyo wixii dantaynu ku jirto aynu meel uga soo wada jeesano. Waxaanu samayn doonaa, insha Allah, urur la yidhahdo Kacdoonka Xumaanta la yidhahdo. Ururka bayskiisu wuxuu yahay mataqaanaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogto gabadh tirsanaysa inay gabadh Soomaaliyeed tahay oo ay haweenka Soomaaliyeed ka mid tahay ayaanu doonaynaa inay mataqaanaa ururka nagala qeyb qaadato. Page baanu u sameynay. Qofkii aniga igu xidhan ee ku xidhan Facebookayga ku xidhan, straight away waxaad tegaysaa Facebookayga tegaysaa, waxa aad mataqaanaa click garaynaysaa ama aad eegaysaa pageka Kacdoonka Xumaanta uu cusub yahay. Mar horaan sameynay, laakiinse ideadii maantuun baan dib usoo celinay inaan mataqaanaa dib usoo celino ideadii oo aanu soo kicino, insha Allah, haddii la yiraahdo. Wuxuu noqonayaa ururkaasi urur ah haweenka Soomaaliyeed meel kasta meel walba ay joogaanba inta isfahmaysa ee wanaagsan ee doonaysa inaynu horumar gaadhno, ee doonaysa inaan dhibka ka baxno, ee doonaysa in aanu iskaashano, ee doonaysa inaanu anagu quwad waxaanu leenahay aan ku muujino, say doontaba ha ahaatee. Kolley adduunyada haddaad saa u eegtid, saa usii fiirsatid, waxaa mataqaanaa waddan walba strongest, yacni meelaha ugu adag taagan ee dhisa ee gacmaha isqabsada waxa weyaan waa haween. Innagana haweenkeena Soomaaliyeed hadduu un hadal inaga soo hadho, haddii aynu intaa kasoo fadhiisano aynu waxaas waa xumaan, haddii aynu nin saa dabada uga lolano, haddii aynu qabyaaladun saa dabada uga lolano, innaga wixii balanbalayay, jabayay ee ooyayay, meel walba ku ooyayna aynu inaga nahay. Waa dhib meesha inoo yaalla. Anigu maal idinkama baahni, lacagna idinkama baahni, laakiin haween Soomaaliyeed baanahay, gabadh Soomaaliyeed baanahay. Waxaan aad iyo aad u jecelahay, hooyaan ahay, waxaan aad iyo aad u jecelahay in ilmahaagu mustaqbal fiican helo, ilmahayguna mustaqbal fiican helo. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in aynu wax noqono oo dalkeenna nimcada ah Ilaahayna siiye inagoo isku wada duuban oo quwad leh inaynu dalkeenna quwaddeena ku muquujino oo aynu wax ka qabsano, waxna aynu ka noqono ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ma jeclay inaan anigu mataqaanaay kursi ku fadhiisto iyo inaan anigu xil qabto ma jeclay, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay waxaan ku dadaalaya ee aan idin soo bandhigaya ee aan idinla hor cararaya manfaceeda inaynu wada helno oo aan dhammaantiinba inaga wada muuqdo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan jecelahay ubadkeenna meel walba ku silcaya, meel walba ku balanbalaya in ay helaan dal ay manfacsadaan, ku faanaan, ka shaqaystaan inay helaan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan jecelahay inaynu u dhisno mustaqbal cad oo mataqaanaa bright ah, inaynu ubadkeenna wada dhisno. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaynu dalkeena mugdiga ka saarno ayaan aad iyo aad u jecelahay. Yaa ka saari kara dalkeena mugdiga? Waa adiga iyo aniga iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan oo isu yimaada oo iskaashada. Runtii haweenka Soomaaliyeed waa quwad aad iyo aad u weyn. Wax walba oo ay usoo wada jeestaan ama ay yidhaahdaan waxay waxaas ayaan u jeednaa oon qabsanaynaa, runtii waxaan believe garaysanahay in aan mataqaanaa meel fiican aan gaadhayno, insha Allah. Haween fara badan oo aqoon leh ayaa inaga buuxa, haween fara badan oo karti leh ayaa inaga buuxa, haween fara badan oo fikirkoodu aan mataqaanaa million millions of money la siisan karin ayaa inaga buuxa runtii dhinac walba. Marka waxaan leeyahay pagekaanu sameynay horta marka ugu horeysa taga, like wada saara, maxay tahay, nagu xidhnaada, isku xidhnaada, pageka kusoo wada xidhnaada. Waa Kacdoonka Xumaanta. Waxaana ururka bayskiisa la yidhahdaa Ururka Haweenka Ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ma fahanteen? Haweenka ummadda Soomaaliyeedna meel kasta oo ay Soomaaliya degan tahay ayaa mataqaanaa haweenka Soomaaliyeed ay ka iman karaan. Cidnayna ma kala qaybiso, qabiil ma kala nihin. Inagu haween baynu nahay, ogadiina Soomaali baynu ka wadanaa, haweenkii Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaala ah baynu nahay. Wax allaaliyo wax ina kala kaxaynaya iyo waxaynu ku kala tegaynaa ma jirto runtii.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaana aad iyo aad u rajeynaya inay ila qaadaan hawshan, ila qabataan, oo aan mataqaanaa aniguna inta karanteyda ah idiin soo bandhigo, adinkuna idinka sugayo intaan anigu qabanayo saddex laabkeed iyo afar laabkeed. Gabadh walba Soomaaliyeedba kaalinteeda inay sii soo taagto oo ay tirahdo anigana kaalinteeda wata. Maanta dalka Ruwaanda la yidhaahdo quruxduu leeyahay, sharaftuu leeyahay, Africa ka dhex maray, runtii waynu wada aragnaa dhammaantiinba. Kaalinta ugu weyn waxa ka qaatay dalka ee dhidbada oo aas waxweyn waa haweenkooda ayaa soo galay baarlamankooda. Ruwaanda haddaad soo eegtid, yacni xubinta ugu badan ee baarlamanka fadhida waa haween, 50% ayay ka fadhiyaan, waana dal Afrikaan. Seebay ku dhacday waa la isweydiin karaa. Waxay ku dhacday waxa weeyaan waa dadaal ay la yimaadeen, isku duubni ay la yimaadeen ayay ku dhacsadeen inay maanta baarlamankeedii ay kaga fadhiyaan 50 ay kaga fadhiyaan. Dalkoodana iyaga ayaa dhibkii ku jiray intay ka saareen maanta heerkaa gaarsiiyey. Gabadh baa inankeedii iyo inanteedii iyo odaygeedii, faamiligeedii o dhan la wada xasuuqay. Waxay yeelatay guts bay wuxuu yeelatay ninkii intaasoo dhan ku sameeyey xasuuqay inay intay maqaaxi la fadhiisato kafee dhaabto. Waa tii naagta Soomaaliyeed ee saa sameyn laha ninkii faamiligeedii o dhan oo laayay, xabaal ku guray, intaad meel lasoo fadhiisatay tira cafiya saamax kartaa ma leeda. War cafiya saamax waxaa wax ka weyn baan leeyahay, gool baan leeyahay. Waxaan leeyahay goolkaan leeyahay waxa weeyaan waa Rwanda. Ande way gaadhay goolkeedii, Rwanda way gaadhay inay ninkii faamiligeedii dhammaan baabi'iyey intay soo qabsato meel la fadhiisatay tirado cafiya saamax. Rwanda ka weyn. Saa ma samayn kartaan adinka haweenka Soomaaliyeed? Ma odhan kartaan wax walboo dhaca goolkaanu leenahaa ka weyn, wax walboo dhacaa mustaqbalka aan ubadkayaga la rabno ayaa ka weyn? Ma odhan kartaan? Ma samayn kartaan sidaa? Waxaan malaya hablaha Soomaaliyeed inay hablo aada iyo aada u caqli fiican oo ay yihiin, karti badan inay hablo aada iyo aada wanaagga u jecel ay yihiin. Runtii ayaan aada iyo aad mataqaanaa u hubaa kuna ogahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ruwanda kama liidane, haweenka Ruwanda kama liidane. Yaa kaalaya, aynu gacmaha isqabsano, aynu quwadeena muujino, aynu hadalkeena inagoo midaysan muujino, aynu dalkeena xumaanta ku raagtay inagoo midaysan ka wada saarnaan idin leeyahay. Wayla socon doontaan pagekana insha Allah. Dhammaantiinba wada taga, like wada saara, igu xidhnaada waxaan idiinsoo gudbiyo. Adinkana waxaan idinka rabaa gabadh walba Soomaaliyeed ta hadli karta, ta kartida leh, ta aqoonta leh, intuba intay pageka ku xidhnaato inay dibadda iskeentay tirahdo anna waa inay tirahdo. Strong baynu sii noqonaynaa, waynu isku sii xidhmaynaa, quwad baynu yeelanaynaa, waxaynu noqonaynaa dad kala dambeeya, kala fadhiista, isku xidhan, ismaqla, meel wada jeedaynu noqonaynaa. Meeshaynu wada jeegnaa maxay tahay? Waxaynu wada jeednaa waxa mustaqbalkeeni, ubadkeeni iyo dalkeeni inaynu mataqaanaa meel fiican iska taagno. Intaas ayaynu ku midaysanahay, intaas ayaynu isku raacaynaa. Wanaagay naga dhexeeya oo wanaagaynu aakhirana ka helayno, dalkeeni iyo ummadeena aynu la doonayna inaynu mataqaanaa aynu gaarsiino. Khayr fara badan baan idin rajeynaya, aadna waan idin salaamay. Ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.